Hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya way tiro badan yihiin. Qof kasta, gruub kastoo ka midana waxaa saaran mas'uuliyad gaar ah. Wasaaradda cadaaladda waxay leedahay mas'uuliyad gaar oo la xiriirsan cadaaladda. Maxkamaduhu mas'uuliyad kalaa saaran, xeer ilaalintu waa la mid, booliiska waa la mid, usluubta waa la mid. Hay'adaha kaloo warqadahooda xagga laga isticmaalay la xiriirsan yaho cadaaladda u baahan baa jira. Marka cadaaladda marka sida hadda aan sheegay oo qofku aaminsan yahay keliya maskaxdiisa soo gelayso, waxaan rabnaa inaan inta ka gudubno. Cadaaladdu waa hanaan weyn iyo system iyo procedures iyo habraacyo iyo shuruuc iyo siyaasado isku dhex jira oo u baahan dhammaanteed in la wada soxo. Marka si loo wada soxo, waxaan u baahannahay inaan qofka Soomaaliga iyo mas'uulka Soomaaliga ee qalinka haysta inuu saxninkiisa meesha kaga aadan uu ku dadaalo. Annaga xaggii wixii nagu aadanaa, tusaale ahaan garsoorka Soomaaliya, waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey dadka ka shaqeeya, oo waad dareemi kartaan garsoorka hadda Soomaaliya, iyadoo halkan aan ka sheegayo qof kastoo Xamar jooga, garsoorka Xamar ka shaqeeya wuxuu journalism u soo dirsan karaa dadka ka shaqeynaya inay yihiin dad laiska soo qoray, inay yihiin dad imtixaano ku yimid xeeraalayaasha iyo garsoorayaasha shaqada ku dhex jira. Waxaan bedelnay nidaamka shaqada u dhexeyso, kalarka qofka uu leeyahay, caqliga qofka uu leeyahay, siduu u fakerayo, siduu go'aamada u gaarayo, sida meeshuu fadhiisanayo uu uga shaqeynayo, siduu dadka ula tacaamulayo. Dhammaantood waxaa ku dhacay sanadihii la soo dhaafay isbeddel weyn oo bulshada Soomaaliyeed ciddii rabta inay wariye soo dirsato u baara arrintaas aan ku invite garaynaya inay halkaa noogu yimaadaan. Middaa mid la mida baa waxaa hadda ka socda wasaaradda cadaaladda dadaal weyn oo lagu xaqiijinayo in shuruucda duugowday oo dalku uu leeyahay oo u baahan in la hagaajiyo in la hagaajiyo. Waxaa hadda socda hagaajinta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ay ku fikiri jireen in isbeddel weyn lagu sameeyo, oo 60kii caqligiisa maskaxdiisa ay joogto. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed baa la bedelay, xeerka qoyska Soomaaliyeed baa ka dhex socda wasaaradda oo iyadana lagu sameynaya. Marka juhuudda noocaas la xiriirsan waa juhuudda hay'adaha qeyb ka ah, mooda ahan qeybta ka ah cadaaladda ee shaqada noocaas wada. Marka waxaan u baahannahay dadaalada noocaasa ummadda Soomaaliya inay markhaati ka noqoto, laakiin cadaaladda sawirka laga heeso isbedeli mayo haddaan si holistic ah oo isku wada xiran aan dalkii iyo dowladnimadii iyo go'aamada aanan u hagaajin. Marka haddii aanan ku dadaalinin inaan wada hagaajinno oo warqadda dowladda hoose ka soo baxaysa ee si saxan aysan u soo bixin, garsooraha warqaddaa loo keeni doono sidee buu noqonayaa? Warqadda ka soo baxaysa dowladda hoose hadday khaldan tahay, warqadda nootayada ka baxaysa hadday fake ka shaqeyso, sidee bay noqon kartaa? Ma fahmaysaa macnaha sida cadaaladda iskugu xiran tahay? Marka waxaan rabnaa, mudan ra'iisul wasaare, inaan kuu sheegno, kaagana mahad celinno markii aad timid inaad cadaaladda aad ka dhigtay tiir madax bannaan oo qorshe u sameynaya golaha wasiirada. Waana markii ugu horreysay oo xukuumadda dan qaran ay ka dhigto tiir loo baahanya in keligiis laga shaqeeyo. Waagi hore amniga iyo cadaaladda isku dhex jiri jiro, hal tiir isla ahaan jirna. Marka waa taqaanaanoo haddii qof mas'uula uu amniga u soo fadhiisto warkiisa, gooruu cadaalad gaaraya ma garanayaan, waqtigu wuxuu ku dhammaanaya inta amniga lagu dhex jiro. Marka in si gaara looga fekero waa midda wax badan oo ka mid ah hadda lagu xaqiijiyey. Waxaana rabnaa in bahda cadaaladda meeshay ka dhutunayso waxa weeye in mudnaantii ee lahayd aan la siinin. Qof kastoo ka mid ah dowladnimada oo meel kaga aadan isna wuxuu dareemayaa meesha uu joogan yahay inay ahayd in mudnaanta koowaad la siiyo. Laakiin waxaan u baahannahay mudnaanta koowaad ha la isi siiyo, meel kastana wixii resource la hayo ha lagu wada dadaalo. Waxaan ka mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda abaabulka uu isku abaabulay iyo intii ka soo shaqeysay shirkan oo kale inuu dhaco. Wacyigelin weeye, warbixinaa lagu kala qaadanayaa, aragtiyaa lagu iftiiminayaa, jihada maskaxeeda qofka uu leeyahay wax laga bedelayaa. Waxaan u baahannahay inaan u midowno dalkan wuxuu ka dhutinayo. Waxaa weeye go'aanka markaa gaaraysa oo meel taagan tahay inaad si saxan aad u dhaqmin.
Dowladnimadana waxaa ku matalaysaa meesha aad taagan tahay, qofkaa rabto xilka. Haddaa waardiye tahay oo Jaziira Hotel waardiyeynaysid, Jaziira Hotel inay qurxoonaato adigu waxaa mas-uul ka tahay inaa shaqadaa meesha lagu istaajiya aad gudatid. Marka anigu waxaan ka mas-uul ahay shaqaa, mas-uul ka ahay dowladnimadan, intaasaan ku matalaa, intaas waa inta aan ku xaqiijin karo inay dowladnimada hagaagto. Marka qof kastoo ka mid oo mas-uul ah waxaan u baahannahay inuu meeshiisa ku dadaalo inay wax ag yaalay hagaagaan. Qof kastoo muwaadin oo shacbana cadaaladda Soomaalida markay uu raadinayo, qof kaloo walaalkiisa oo deris la ah marka la dulmiyo xanuun kuma hayso. Yaa weeye ree hebel, wuu ka seexanaya. Markii asaga ay soo gashan ooyintaa ka dhammaanaysa. Gaar ahaan wuxuu aada ugu sii baahanayaa cadaaladda marka asaga ay gudkiisa soo gasho. Wallaahi maxkamadaha ma shaqeeyaan, wallaahi xeeraarinta ma shaqeyso, marka asaga ag taallo. Marka kaleetana inay shaqeyso inaysan shaqeyn danka malaha, sababtay tahay xanuun ma dareemayo. Waxaan u baahannahay xanuun in laga wada dareemo inay dalku hagaago. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in mar kastoo iyo goob kastoo la joogo qof kasta meeshiisu cadaaladda uga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.